Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa maalin ka mida maalmaha Ilaahay ee taariikhda iyo sooyaalka ku waaray oo la yidhaahdo Anwaal. Dagaalka Anwaal waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa dagaaladii ugu saameynta badnaa ee dhacay qarnigii 19aad, waxaana uu ahaa dagaal dhex maray gumaysigii Isbaanishka ahaa iyo shacabkii Morocco ama Maqrib ee xorriyaddooda u dagaalamayey. Inkasta oo aanu ahayn dagaal isu dheeli tiranna, waxa uu haystay shacbiyad aada u ballaadhan oo dhanka reer miyiga Marookaanka ah la jirta. Sanadkii 1906dii shir ka dhacay jasiiradda cagaaran ayaa lagu ansixiyey in waqooyiga iyo koonfurta deegaanka Maqrib ama Morocco ay gacanta ku haynayaan Isbaanishku, bartamaha dalkaasna Faransiisku. Kadib waxa uu Isbaanishkii bilaabay inuu hore ugu soo dhaadhaco gudihii baadiyaha, waxaana jihaad hubaysan kala hortegay Maxamed Cabdilkariim Alkhadaabi. Inkasta oo janankii ciidankaas watay ee Manuel Silvestri la siiyey amar ah inaanu hore u sii socon, haddana ciidankii waxa uu faray inay socdaan ilaa ay ka qabsanayaan deegaanka Anwaal. Halkaas ayayna ka dhacday goobtan Anwaal ee maalmaha xidhiidhka ahayd. Waxaa fooda isdaray 25,000 oo askari oo Isbaanish ah oo waayahaas awood isbidayey, hubkii reer Yurub ee casriga ahaana watay, iyo 3,000 oo mujaahid oo qoryo cari isugtii ah sita. Dagaalkuna waxa uu bilaabmay maqaariibtii 20kii Julaay 1921kii, si xidhiidha ayuuna u socday ilaa ay dhinteen 18,000 oo Isbaanish ahi, maxaabiis aan dhayal ahayna meel gaara lagu go'doomiyey. Ciidankaas dhanna ay dib uga soo baxsadeen oo nafta la firdhadeen 6,000 oo askari. Ciidankaas go'doonsanna dhankii uu Khadaabi uga baqayey in gurmad uga yimaado, gebigeediiba god ayuu kaga xeeray si aanu isa socod uga dhicin. Ilbiyo deegaanka ay ku go'doonsan yihiin mari jirtayna wuu ka qabtay oo ka leexiyey. Waxaana ay ciidankaas Isbaanishka ah ee kusoo duulay dhulka maatada iyo shacabku ay muteen haraad dartii inay xataa cadarrada cabbaan. Aakhirkiina waxa ay bilaabeen inay kaadidooda cabbaan inta ay sonkor iskaga yara macaaneeyaan. Dagaalkaas waxay ku qabsadeen mujaahidiintii maqribiyiinta ahaa saanadii iyo hubkii ay ciidamadaasi siteen ee qoryo, madaafiic, gaadiid, dawooyin, raashin, teendhooyin iyo agab kale oo nololeed iyo mid dagaalba lahaa. Isbaanishkuna jab fool xun iyo hoog ayay kala hayaameen. Dhanka kale mujaahidiinta waxaa ka dhintay 500 oo shahiid, waxaana ku dhaawacmay 600. Maalinkaasina waa mid ka mid ah maalmaha Ilaahay ee sooyaalka galay ee xaqu uu baadilka is hortaagay, dulmigiisana uu ummadda ka waabiyey. Weligoodna muslimiintu caan ayay ku ahaayeen in haddii ay dagaal noqoto aan la loodin oo ay ama dhintaan ama libinta hantaan. Waana qodobka innaga ka Soomaali ahaan ina hoday, oo waxaa badankeenna ku qafilan cidina kuma dhacdo dalkeenna inay qabsato oo waanu la dagaalamaynaa ilaa aanu ka madhanayno ama isaga ka eriyeyno. Balse in aad sugto inta aad dagaal gelayso ee geesinimadaada soo bandhigayso, waxa ka roon adiga oo dagaalka hortii ka diyaargarooba si lagaaga waabto oo aan laguguba soo dhicin. Tolow ma jiraa dagaal la mida dagaalka Anwaal oo aynu Ilaahay dartii u gallay oo sidanoo kale aynu ugu guulaysanay? Wassalaamu calaykum.